Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka shalaytu kusoo laabtay, isaga oo doonaya ololihiisa siyaasadeed ee dib u doorashada markaani inuu ka bilaabo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ciidankii ugu tirada badnaa magaalada Muqdisho ku daadiyey, walow la arkaayo jagboontayaasha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ama wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho markaani ciidan wata dhar kale ee ka gedisan ciidanka kaleeto in lagu arkaayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a mucaaradka oo markaani cabsi weyn ka qaba isku dhac markaani in uu ka dhex dhaco dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kaleete ee markaani lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo siyaada ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso si ay kuu soo gaaraan ama aada u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo tabinada tooska ah ee ka imaanaya Muqdisho iyo sidoo kaleeto daafaha adduunka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amnigiisa markaani khatar weyn oo ku jiraa, iyada oo shalayto la arkayay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde in la diiday dhammaan shacabkii, taageeradii iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii u diyaarsanaa inay madaxweynaha ay soo dhoweeyaan. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa amniga madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ciidamada Indha Cadde ay la wareegeen. Hase yeeshee ma runba mase waa been? Xaqiiqooyinkaasi ayaan ka daba tagnay, waxaana soo ogaanay in ciidamada Indha Cadde iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, dhanka ciidamada Haramcadka iyo kumaandooska iyo sidoo kale ciidamada Danab, ayaa markaani waxa ay kusii qulqulayaan guriga uu madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee elaboorka u dhow oo ka degan yahay, iyadoo oo lasoo warinayay in ciidamadani amniga guud inta uu madaxweynaha joogo ee ayaga ay mas-uul ay ka noqonayaan, walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dalka uu ka maqan yahay, cabsi xoogana la dareemayo. Hase yeeshee ciidamadani ayaa shalay ilaa iyo hadda laamaha amniga waxa ay markaani ay diidayaan in aan xaggaasi aan loo gudbin. Sidoo kaleeto waxaa markaani laga celinaya wadada gasho ee elaboorka ee isgoyska number 4 gaadiidka kaleete ee ku wajahan guriga oo waqti xaadirkani uu ka degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Ciidamada markaani isku dhafka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaani amnigiisa sugaya ayaa ah kuwa ay leeyihiin niman siyaasiyiin ah oo dowladda hore uga tirsanaa, haba uga caddaado Indha Cadde oo ciidankiisii ugu badnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqti xaadirkani ku wareejiyey, iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab, Gorgor iyo ciidamo kaleeto, Duufaan iyo ciidamo kale oo markaani la qarinayo oo magacyadooda aana soo bixin ayaa markaani Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guriga oo ka degan yahay magaalada Muqdisho amnigiisa ku sugayo. Tani ayaa noqotay in ay ka caroodaan dadka markaani Xasan Sheekh Maxamuudi dhinac la ah oo markaani adiidan. Sidoo kaleeto mid kamida siyaasiyiinta unduruso dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan la sameynay wadahadal dheer ay qadka telefoonka, waxa uuna noo sheegay in waqti xaadirkani Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho inaan laga dooneynin. Waxa uuna markaani sheegayaa in Daarood aan laga dooneynin magaalada Muqdisho, Hawiye ayaa markaani doonayo awooddo idil in ay ayaga gacanta ay ku dhigaan, haddii kaleetana ay markaani aysan suurtagal noqonaynin mar kale nin kale ee Daarood ah in uu magaaladani uu hogaamiyo ama uu madaxweyne ka noqdo. Waxa kale uu sheegay waqti xaadirkani Farmaajo waxa uu soo siyaadiyey culays weyn oo markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan xakamay karin, walow markaani Muqdisho ay geli doonto maalmaha soo socdo bandowyo maalin cadday lasoo rogayo. Sidoo kaleetana xaalka magaalada Muqdisho ayaa markaani qalqiil weyn ku jiro, iyadoo weliba cabsi weyn laga qabo isku dhacyo dhanka ciidanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waardeynaya iyo sidoo kaleete ciidanka madaxweynaha markaani uu kusoo daadiyey magaalada Muqdisho oo dharka nooca kala wato, oo weliba ciidankani ayaa la sheegayaa.
In ay yihiin ciidanka nabad sugidda. Qaar kamida waxay sheegayaan ciidankani in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isaga si gaara oo u diyaarsaday, amarka madaxweynahana ay qaataan. Xaalka ayaa noqonayo mid aada u adag, laakiin maalmihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka maqnaa dalka caadi ayay ahayd magaalada Muqdisho. Hadda ayuu soo degay, xaalka wuu kacay. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa dalka maqan. Intaasi wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raali ka noqda. Hamogaanin inaad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Subscribe dhe, like saar, sii share garay, qaybta hoose ee faaladana nagula wadaag commentigaada ama aragtidaada. Aad baad umadsanta. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ciidan badan oo markaani asaga si gaara u qortay magaalada Muqdisho ku daadiyey. Daafaha magaalada Muqdishona culeys xoogan ayaa ka jiro. Dadka rayidka ee nala soo hadlay ayaa sheegaya waqti xaadirkani in jagboontiyada magaalada Muqdisho culeys weyn uu ka taagan yahay, baaritaanadana aada loo adkeynayo. Sidoo kaleetana markaani ciidamo aanan ciidamadii hore aanan ahayn markaani lagu arkayay jagboontiyada, walow nabad sugid lagu sheegayo in ay dharka ay xiran yihiin, laakiin ciidankani ayaa la sheegaya inay tiradooda ay gaarayaan 10,000 oo askari oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu leeyahay, kuwaasi oo la doonaya in amniga magaalada Muqdisho markaani ay qeyb ka noqdaan. Hase yeeshee dhanka kale waxa ay sheegayaan siyaasiyiinta unduruso dowladda federaalk ee Soomaaliya in warkaasi war ka gidisan markaani uu jiro. Xasan ayaa doonayo inuu cadaadis saaro madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto mucaaradka oo hore cadaadis loo saaray ayaa markaani dhiig cusub helayo, maadaamuu madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay oo dalkana uu joogi doono. Xasan ayaa markaani laamaha amniga waxa u sheegay in ay baneeyaan goobaha ay hore u joogeen, markaana ciidamo oo asaga ay ka amar qaata keliya markaani la dhigayo. Sidoo kale waxaa xiran wadada isgoyska iyo Soobe, ayada oo xalayto saqdi dhexe wadadaasi la xiray ilaa iyo saakay 5-tii saaca maalmeedna wadadaasi ay si toos u xirneyd. Sidoo kale waxaa la arkaya mootooyinka fekonta iyo sidoo kaleeto mootooyinka kaleeto caadiga ah in la diidayo in wadooyinka ay soo galaan. Isgoyska Saybiana ayaa noqday isgoyska ugu jaamka iyo sabxadda badan, ayada oo la diidayo in mootooyinka fekonta dhalinyarada ay ku shaqaystaan markaani aana la ogolayn in isgoyskaasi ay kasoo gudbaan, walow ay isgoysyo kaleeto ama meelo kaleeto oo fogfog ay kasoo galayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto ciidankani ayaa la arkayaa in ay yihiin ciidan aanan hore magaalada Muqdisho loogu arkin, sidoo kaleetana ay yihiin ciidan meel si gooni ugu xariisnaa oo mar qura dharka ay wataan xitaa laga dareemayo inuu yahay dhar aada u cusub, iyo sidoo kale qoryaha ay wataan ayaa ah qoryo aada u cusub. Ciidankani ayaa waxay iskugu jiraan dhalinyaro da-dooda ay u dhexeyso 18 ilaa iyo 30-ka, walow markaani ay leeyihiin hoggaan ayaga intaasi ka yaryar oo markaani qof walbaba oo isku waala ay markaani caashi ay ka gelinayaan AK-47, oo markaani ay suurtagal noqonayso in ay isku dhacyo ay kala kulmaan laamaha amniga markaani ama ciidamada kaleete ee sida qaaska wadooyinkaasi ugu safrayo. Hase yeeshee maanta oo Jimcaha ayaa la dareemayaa culayska ugu weynaa ee magaalada Muqdisho markaani, iyo sidoo kaleeto bandowyo xalay ilaa iyo saakay magaalada saarnaa. Wadooyinka qaar ayaa ciidamada waxa ay dadka u sheegayaan in ay mootooyinka ama gawaarida saf dheer ay galaan oo la baaro, walow si gaara loo diiday mootooyinka fekonta ah ee gebi ahaanba magaalada aysan ka shaqey karin. Sidoo kaleeto wararka kaleeto ee ka imaanayo dhanka Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan culeyskani inuu jiri doono tan iyo inta uu ka baxayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo markaani culeyskani loo arkayo mid aysan magaalada markaani aysan qaadi karin, madaxweynahana markaani uusan suurtagal u noqonaynin in culeyskani si deg dega uu uga jawaabo. Xaalka ayaa aada u adag. Waxaa kaloo lasoo warinayaa waqti xaadirkani guriga uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qudhooda ciidamo la geeyey oo markaani ciidamadaasi ay kor ay ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo kaleeto oo markaani Haram Cad iyo sidoo kale Duufaan iyo Gorgor iyo ciidamo kaleeto Danab ayaa lagu arkayaa guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo markaani ay dowladda ay ka qaadi doonto tillaabo sharci ah ciidamadaasi sababta ay gurigaasi u tageen oo ilaa ay hadda aan la ogeyn. Sidoo kale waxaa jiro mid kamid a dadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka mid ah ciidamadooda Ayaa ayagana halkaasi lagu arkayaa dabaabaadkooda iyo sidoo kaleeto ciidankooda. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan dhanka kale u gudubno, mucaaradka ayaa cabsi dareemaya waqti xaadirkani, waxayna ka baqayaan isku dhacyo markaani laga baqayo in ay ka dhex bilowdaan ciidanka markaani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waardeynayo iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee cusub ee markaani magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey. Walow ayaga qudhooda mucaaradka ciidamo aada u tiro badan markaani ee ayagana u wacdeen, kuwaasi ay si gaar ah markaani u taageerayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaani asagana dalbanayo ciidamo aada u tiro badan, maadaama markaani la arkayo in dhaqdhaqaaq xoogan ee magaalada Muqdisho oo ka socdo, laamaha amnigana markaani ee xoog ay saarayaan amniga inuusan gacanta ka bixin. Walow waqti xaadirkani lasoo warinayo amniga magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey in aanan qas iyo qallaasay uusan ka dhicin, oo markaani looga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin markaani laamaha amniga markaan la hadalnay waxay noo sheegeen in aanan suurtagal noqonaynin in dhowr ciidan ee kala gedisan ama gawaari noocyo kaleeto ku buufsan ama waxyaabo kale ku buufsan in magaalada Muqdisho aysan dhex mari karin. Xaalkani ayaa adkaanayo. Wixii kusoo siyaado qodobadaaso idilna waxaa inigu soo gudbinaynaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo wararkeena xiga. Noqo qofka ugu horeeya ee hela warar ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Subscribe dhe, like saar, sii share garay, qaybta hoose ee faaladana nagula wadaag commentigaada ama ra'yigaada. Haddii ay jirto si gaara inaad nolo hadasho ama cabasho si gaara aad doonaysid inaan baahino oo baraha bulshada aan ku baahino, nambarka saaran ee descriptionka YouTube-ka ee markaa nagala soo xiriiri kartaa si aad xogahaada halkaasi aad noogu soo gudbisid. Ama haddii kaleeto booqo barta aan ku leenahay Facebooka ee Bidhaan TV, adigoo heli kartid nambarka WhatsAppka halkaasi saaran, si automatiga noogala soo xiriiri kartid. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah, jimco wanaagsan.